May wax badan ka hadli maayo. Waxaad moodaa ciyaal weero waa ka hadlaa, ciyaal weerona waa ka hadlaya, maandooryahana waa ka hadlaa. Laba arrimoodaa isku hoos jirto. Maxay tahay labada arrimood? Waxaa loo diray ciidamada amniga sida booliiska, nabad sugidda, waa la diray, kulli waa idman yihiin inay la dagaalamaan wixii amni darro magaalada caasimadda iyo dalkaba ku haya. In la soo koobay igala fiicanta. See loo soo koobaa? Agaasimahan, xildhibaankan wixii loo diray keliya in lagula xisaabtamo, in la yidhaahdo laba talis la magacaabo, taliskan wuxuu ku wajahan yahay maandooriyi, adig wax kala ha qaban, Shabaab meel maraya haddaa aragtid xitaa ha taaban, nin kaley shaqadiisa tahay, isagaas lagula xisaabtamo waa buundo. Sidoo kale nimanka la yidhaahdo gaangiskan oo ciyaal weero waa Shabaab qarsoon, ayagana in talis loo magacaabo oo la yidhaahdo adinkana taasaa laidinku ogyahay, la yidhaahdo waajib la siiyo bil gudaheed ama 2 bilood gudaheed aa ku soo afjaraysaan. Saraakiishii loo dhiibay lagula xisaabtamo, toddobaadkiiba maxaa qabateen, toddobaadkiiba maxaa qabateen, sheekadaas way ku afjarmaysaa. Midda kale, dadka la qabto oo gaangiska haddaan la dilaynin oo in la wada laayo aysan suuroobayn, magaalada ha laga tarxiilo, xabsi bannaanka ah ha la suubiyo, xabsi kale oo gobollada bannaanka ah ha loo tarxiilo, hala ya ha 20 jiro oo kale ha la geeyo. Dalka 20 jiro waa ku badan yihi, inta mooro lagu oodo bannaankaas ha lagu hayo. Ayada lafteedna wax badan baa iska beddelaya. Marka meeshaana laga soo qabtay Kaaraan, Madiino, Dayniile, Wardhiiglea laga qabtay, waaba lasii daynaya haddii la rabo, aan la yeelin. Ha la tarxiilo gobollada bannaanka ah, meel duur ah ha lagu xareeyo nimankaa meeshii lagu hayn karo. Saraakiishaas iyo taliskaas gaarka ana ha loo magacaabo, shaqada ha la kala madax bannaaneeyo si xisaabtan loo helo, wixiina ay dhab u noqoto. Intaan waa ku darsanaa, intaan waa ku darsanaa.